Boqolaal qofood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoonayeen gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan. Saraakiisha caafimaadka ee wadankaas ayaana waxa ay sheegeen inay weli ay la tacaalayaan dad kale oo markaasi cudurkani u geeriyoonaya, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa uu soo ridanayo, halka boqolaal qof ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay u geeriyoonayeen cudurkan, sida ay markaasi ay diiwaan geliyeen saraakiisha caafimaadka ee wadankaasi. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan dad kale oo weli lala tacaalayo oo ku jira goobaha caafimaadka, kuwaasoo hay-adaha gargaarka iyo cisbitaaladaba lagu dabiibayo, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee wadanka Suudaan. Ururada samafalka ayaa waxay sheegeen in cudurka daacuunka uu dilaacay kadib markii magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadankaasi uu ka dilaacay, siday sheegeen. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi lagu qaado xarumaha konteenarada magaalada oo u dhow caasimadda Khartuum ayaana sidoo kale la macno ah in markaasi shirkado sifaynta biyaha aanay markaasi lahayn koronto iyo shidaal, taasoo sabab u ah inuu cudurkan uu dilaaco. Dadkii ilaa haatan markaasi la badbaadiyey dagaalka ayaana sidoo kale haatan waxay ku qasban yihiin inay isticmaalaan biyaha webiga Niil. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo kala duwan oo markaasi lagu dabiibayo dadkani, iyadoona sidoo kale hay-ado samafal ah ay ka qayb qaadanayaan dadkan, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dadka ay waayeen biyo nadiif ah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.